Institution ama hay-ado nidaami ah oo dowladeed oo u qaabilsan waxaan inay kontroolaan oo ay qabtaan oona xiganaya shuruuc aan jirin. Horta macnaha waxaa la rabaa in wax si toosa loo abbaaro. Mogtahay, sharciga lagu xarimayo narcoticska ma jiro. Laba baarlamaanoo hore waa la marin waaye. Waxaan sheegaa dawooyinkan ay ku jiraan dawada maandooriyaasha.
Muqaadaraadkan xaggee ka yimaadaa? Ma wadankaa lagu sameeyaa mise dalka dibadiisu ka yimaada? Booliisku muxuu ka ogayaa waxaas?
Xashiishka dalkuu ka baxaa. Guryaha ku yaalla magaalada qaybo ka mid ah ayaa lagu beeraa.
Muqdisho?
Muqdisho, haa. Doomina waa lagu keenaa oo looga keeno labada Shabeelle.
In mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug leeyihin arrintan ama qaybtood drugska isticmaalaan ama keenaan wadanka, maxaa ka jira ayada?
Cid kasta ha laga qaado drug test. Madaxda dalka ugu sarreysa ha laga bilaabo drug testiga, ha laga qaado. Ciddii ku lug lana ha laga eriyo shaqada. Markaas waxaa imaanayso in tallaab.
2014-kii waxaan soo bilownay inaan ka hadalno ka hortaga muqaadaraadka, waan awoodi weynay sababo jir awgeed, oy ugu horeyso in mas-uuliyiinta qaarkood haddii goobihii xataa la tago lagu leeyahay annagoo reer hebela ayaana target garaynaysaa, iyo gabdhihii ayaga laftirkooda jirkoodii duruufaha ku xeeran looga faa'iidaysanayo.
Oo diyaaradaha la joojiyey, yacni xaafadaha aan degannahay iyo suuqdaas iyo waan ka warqabnaahoo wiil baa iga sheekeyna aniga ila dhasho suuqa jooga. Yani nin taabuuga gedi jiray oo markaa dhowr kartoon haystay, waxaa weye lacag fara badan oo ka sameeyey. Intii yareed oo karoonaha darteed duulimaadka loo joojiyey, wuxuu lacag fara badan oo shan laab ah ayaa qiimihiisa gaaray. Waxaa halkaa ka dareemaya
Shatiga daawada iyo shatiga sigaarka iyo shatiga taabuuga isku hal institution ay kasoo baxaan oo wasaaradda ganacsiga ah. Waxaa la rabaa mugta runta laga hadlo, maxaa darar ah iyo maxaa nafci ah iyo maxaa bani aadamka munaasab ku ah iyo maxaa bani aadamka munaasab ku ahayn. Waxaa maqan hay-ado dawli ah oo isku xiran koodii hore iyo kuwa ikhtisaas u laha oo dadkan badqabkooda iyo fayqabkooda ka shaqeeya.
Hooyo Soomaaliyeed waxay ku leedahay ilmahaygii dhaqan celin ayaan wadanka u keenaya. Wadankeena marka waa free. Markaa fiiriso wuxuu leeyahay cunugii meel ka fiicanaaba la keenay meeshii hooyadii eryoonaysay janis guriyaa loo kareynayaa, wiilka waa la keenaya xero dhaqan celinta meelaha goobaha qaarkood oo ayagana u baahan laf.
Booliiska Soomaaliya awood uma lahan miya inuu waxaas joojiyo aad ka sheekeynayso hadda, kuwa guryaha lagu beerayo iyo kuwa meelaha Muqdisho banaankeeda laga keenayo, kuwa dekada iyo airportka? Awood uma leedin ma sharciyad baa idiin diidaysa, ma awood kale oo xeerar iyo waxyaabaha ku xiran? Maxay tahay sababta dadka u sheeg?
Hawshan.
Tusaale xanuun badan waaye oo gabdhey noogula dhacday oo isbitaalka lasoo jiifay oo isbitaalku uu qaatay maaraynta inaan duugno annaka muddo markaa haynay oon qof naga soo doonto weynay oo dadka dhan idinkaa ka mas-uula duugno, daryeelkooda caafimaad qaadano. Hooyo waxaa ka mid ahayd hooyo.